Xanuunada ugu xooga badan inta xanuun maskaxda jirta weeyaan. Qofkaas naf iyo nolol baa iskugu haraysa. Inta badan wuxuu la xiriirayaa dhakhtarka maaragtay ilkaha. Iligii xanuunkiisii markuu u sheego, yirahdo iligan baa saas laga qaban, saan baa laga qalaya. Dhakhaatiirta qaarkood haddaanay aad u baarin, waxaa dhici kara inay iligii saaraan, haddana maalinta dambe ilig kala saaraan, haddana maalin dambe ilig kastoo la saarana kuma bogsanaya xanuunkii, waayo xanuunkan waa nerve ayaa sababa. Marka xanuunka dhanjafka qofku gacantana la aadi maayo, la aadi maayo, waa garaaca gow. Hadduu gacanta hataa taabtana waa wadnihii oo garaacaya oo kale, xoog u garaacaya, laakiin geg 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 tahaya. Marka dhan jaf waa magacaas ba loogu bixiyaba kan, laakiin waa ka duwan yahay. Waa xanuun nerve, xanuun xooga sii daynaya weeye oo daqiiqad sekana, weliba daqiiqadaha mararka qaarkood waa gaaraa, laakiin inta badan waa dhab iyo sii daan weeye. Isbitaalka Haldoor waan jecelnahay inuu helo la noqdo aqoonta, waan jecelnahay inuu mar walba la jaan qaado waxa cusub ee dunida kusoo kora xagga xirfadda cilmiga dhakhtarnimada. Waxaan mar walba jeclaanaa inaan dadkayga la wadaagno maaragtay duruus isdaba socota ee midba ka sheekeynayo arrin ummadaha shacbiga qaarkii haysan karta. Maanta waxaan dooranay inaan darsiga ka dhigno xanuunka loo yaqaano trigeminal neuralgia. Xanuunka waxaa aada uga sheekeynaya oo takhasus gaara ku haysta dhakhtarka. Dhakhtarka horaan isku kiin baray, waa dhakhtar Ethiopiana, jaamacadda ugu weyn Etoobiya ee Addis Ababa University ayuu macallin ka yahay. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa maaragtay isbitaalka Haldoor, qeybta departmentiga wuxuu haystaa qalimada maskaxda iyo xangulaha iyo neerbayaasha iyo daweyntoodaba. Marka isagaan kusoo dhaweyneynaa inuu si sharaxaan oo aada ugu sharaxo darsigan. Wuxuu aada iyo aada qiimo ugu leeyahay xataa cid kasta oo ka shaqeysa qeybta loo yaqaano dentist ama ilkaha ka shaqeeya, waayo wuu saameynayaa maarata nervigan. Wuxuu kaloo faa'iido u noqon karaa ardayda jaamacadaha dhigata, ayuu ka caawimi karaa fahamka darsigan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. You're welcome.
Thank you, Dr. Gabose. I'm Dr. Amde, the consultant neurosurgeon in Haldoor Hospital. Today, I will be discussing one important topic, which is trigeminal neuralgia, which is important for our clients and also some allied departments.
Xanuunka maantaan ka sheekeynayno ee ah trigeminal maarata neuralgia waa xanuun ku dhaca madaxa, gaar ahaan wejiga. Inta badan wuxuu ku dhacaa nus wejiga. Saddex qaybood buu u qaybsamaya neerfahan. Marka qeybta hoose iyo qeybta labaad buu u badan yahay. Qeybta hoose waxaa weeye dibinta hoose iyo intaa ilkaha isku xiriira. Qeybta dhexana waxaa weeye dibinta sare iyo intaa ilkaha iyo intaa indha isha ka hooseysa. Qeybta saddexaadna waxaa weeye isha iyo inta ka sareysa. Marka waa xanuun muddo dheer ee chronic ah oo soconaya muddo dheer.
So this condition, when you see the epidemiology, it's not that rare. It's not
Xanuunkani maaha xanuun naadira.
It affects people.
Xanuun ma aha mar iyo dhif dhakhtarku la kulmayo. Waa xanuun macnaha badan oo u badan dadka da-doodu 40 iyo 50 ka sareyso u badan. Maalin kasta ma yimaadaan, laakiin dhowr jeer oo maaragtay qeybtana yimaada. Marka hore waxaan laba erey ka oranaynaa waxaa weeye qaab dhismeedka neerfayaasha madaxa ka baxa. Waa 12 oo laba laba ah. Laba indhahay qaabilsan yihiin, laba sanka laba duleel bay qaabilsan yihiin, laba wejigan iyo wejigan bay qaabilsan yihiin, laba dhegahay qaabilsan yihiin. Marka isagu waa neerfaha ugu weyn ee maskaxda maaragtay 12-ka ka mid ah. Neerfahani waxa weeye neerfa qaada dareenka, maaha neerfa isagu shaqo qabta. Ee shaqadiisu isagu waxa weeye inuu dareenka wejiga ka qaado, nuskaas uu ka qaado saan idin sheegnay, iyo saddexdii qayboodna uu saddex xabo u kala baxayo.
So when you see what causes this severe debilitating pain, usually the
Xanuunkan saan idin sheegnay waan ahayn xanuun naadira ee dad badan ku dhaca, ee dhan ka kolba ka bilaabma hal hoose, hal dhexe, meeshuu doono. Xanuunkan neerfaha waan idiin sheegnay waa neerfaha ugu weyn 12-ka neerfa ee maskaxda ka soo baxa. Inta badan waxaa keena xididada u dhow ee ay jaarka yihiin ee wadnuhu garaaca uu dhag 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 ka siinayo Ayaa mid ta ugu dhowey taabanaysaa, markaasay garaac yar taabsiinaysaa, taabsiinaysaa, taabsiinaysaa. Wuxuu marka dambe noqonayaa sida laan yar oo dhagax ka hooseeya, saa u taabanaysa, u taabanaysa, ilaa marka dambe ay sababto inay dhaawac yar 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 oon la arki karin ay gaarsiiso, halkaana korontada ay ka baxdo. Xanuunka astaamihiisu waxa weeye waa xanuun si kadis ah qofka ugu soo boodaya, oo xataa hadduu wax cunayay liqistii cuntadii ay ka uu joojiyo, oo hadduu sira taabo gacantii aan wejiga jaabsiin karin, oo aad iyo aad u xoog badan oo qofku maaragtay uu nafti iskugu imaanayso. Waa xanuun daqiiqado yar qabsanaya qofka. Xanuunkaasi markiiba waa ka fuqaya markuu in yar joogo. Xanuunkaasi markaa qofka uu ku dhaco, shaqo kale nolol if iyo waa koronto qabsatay wey, oo aad iyo aad u xoog badan, oo uu ku ordayo maaragtay inuu gacanta taabto, gacantiina uu kala baqayo. Daqiiqadaha yarka kadibna wuu sii deynaya. Xanuunkan sidaan idiin sheegay waxaan ahayn xanuun naadira. Xanuunkaana u badan dadka 50 jirka iyo wixii kasii badan. Xanuunkaana usii badan xagga dumarka, weliba usii badan. Xanuunkaasoo sababo badan ha keena, laakiin sababta ugu badan ay tahay maaragtay garaaca xididku ku hayo maaragtay neerfaha culayskiisa. Xanuunkaas oon idin sheegin inuu si degdega u imaanayo, si degdega oo daqiiqado secondsna uu u baxayo, maalintiina uu imaan karo dhowr jeer. Wuxuu saameynayaa wax kasta oo shaqaa. Hadduu cunto liq yiraahdo wuu ku kici karaa, hadduu yidhaahdo hadal wuu ku kici karaa, hadduu yidhaahdo taabo wejiga wuu ku kici karaa. Hadduu marka waa xanuun naftii koronto, waa koronto qabsanaysa qofka. Xanuunada ugu xooga badan inta xanuun maskaxda jirta weeyaan. Qofkaas naf iyo nolol baa iskugu haraysa. Inta badan wuxuu la xiriirayaa dhakhtarka maaragtay ilkaha. Iligii xanuunkiisii markuu u sheego, yirahdo iligan baa saas laga qaban, saan baa laga qalaya. Dhakhaatiirta qaarkood haddaanay aad u baarin, waxaa dhici kara inay iligii saaraan, haddana maalinta dambe ilig kala saaraan, haddana maalin dambe ilig kastoo la saarana kuma bogsanaya xanuunkii. Waayo xanuunkan waa nerve ayaa sababa ee ma aha, waa neerfaha taabashada wejiga iyo dareenka wejiga qaada oo u sheegaya haddii lay taabtay wejiga ay taabatay, haddii dabayl marto waa taabatay, haddii cunto la cunayo, isaga unbaa xukumo waxaasoo dhan maskaxda geeya. Marka isagii qaadayay ayaa koronto saa'ida sii daynaya.
So the diagnosis of this condition is usually made based on the history and physical examination of the patient.
Qofka xanuunkan haya ee dhakhtarka u yimaada, inta badan wax allaale wax laga helaya ma jiro, waayo xididkaa yarka ayaa la arkan ayaa taabta. Marka haddii arrintu ay aad iyo aad u culus tahay oo baaritaanada kale iyo inta badan hadalkaaba lagu qancaa, dhakhtar ku qancaayo dawada ku sii haya, waxaa timaada in maarata maskaxda loo diro, bal si maarata iyadoo midab iyo loo lagu darayo dawo midabka samayn karta, si bal loo arko xidid maaragtay meeshan ku dhow oo taabanaya oo maaragtay si la kala dhaho markaa dhakhtar ku fakarayo. Marka xanuunkani ma aha xanuun reebaya wejiga, dareenkiisu waa sax, isha dareenkeedii waa sax, dibnaha dareenke, wax walbaba waa sax, neerfihii sax buu u shaqaynayaa, laakiin marmar baa waxa qabsanaya korontada saa'idka. Marka markii qofku ku qanco oo wax kale ka waayo, xanuunkiina uu gartay sheekadiisi u dhacayo, daqiiqadaha sii deynaya, daqiiqadaha sii deynaya, dadka qaarkood biluu socon karaa, kadib wuu ka istaagi karaa, haddana wuxuu soo noqon karaa sanadka dambe. Qaar waaba socdaaba labada sanaba saas buu u wada haynayaa. Marka markuu ku qanco xanuunka noociisii, dawada ayaa loo jeesanayaa. Dawada inta badan waxa weeye dawooyinka loo qaato xanuunada suuxidda, qalalka loo qaato ayaa daweysa, waayo korontadan qalalka qabsanaysa oo kale ayaa isagana koronta qabsanaysa. Marka korontadii ayay joojinaysaa magaciisiga. Dawadooyinkaas suuxidda ayaa markaa kala mudan, ta ugu mudan mudan oo maaragtay imaanaysa dhakhtarka ayaa u qoraya, kuwa kale loo qoraya. Laakiin ha isku khaldinina, ma aha xanuunkani suuxid, suuxid ma aha, qalal ma aha. Waayo haddii xataa la saaro EEG waa negative, inkastoo dawadii ay tahay anti-epileptic kuwii suuxidda lagu joojinayay, laakiin isagu xanuun suuxideed ma aha ee way awood xuubka ay ku hagaajin karaan wey.
So in a very few group of people where the medication is not helping much,
Marka inta badan 90% iyo maaragtay 7 la oran karo dawadaasaa saxda. Dawadaas waqti dheer bay qaadanaysaa, muddo dheer bay laga yaabaa inay dejiso oo saasa ku xojso. Laakiin in yaroo kamidii haddii dawooyinkii markii loo kala babedelo, dawada Tegretol baa number one ka ah, haddii loo kala babedelo Tii hore tii kale waxba ay marka dambe tari waayaan, qaliin ayaa jira lagu sameeyo. Qalimadaas kuwa ugu yaryar waxa weeye in irbad halkaa laga geliyo oo neerfaha loo tago oo lagu shubo dawooyinka suuxisa oo muddo saas uu kaga maqnaado. Waxaa kale oo jira in maaragtay xididka la raacin karo silig yar oo loo tegi karo meesha oo sidii kubad yar qac laga siin karo, maaragtay dareenkan la jebin karo. Waxaa kaloo jira in maskaxda lafteeda qalimada waaweyn oo maskaxda ah uu noqon karo, oo markii lafta la qalo waxaa loo qalayaana sababta waxaa weeye xidid weyn oo dul fadhiya oo garaacaya ayaa la hayaa, neerfaha garaacaya. Markaas waxaa loo qalayaa waxa weeye in xididkan lasoo jiido oo laga soo fogeeyo maaragtay neerfahan uu garaacayo. Laakiin waxaasoo dhani waa in yar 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 oo xal loo waayo. Marka waxaan u xaqiijinayaa in dawadu aan sheegaynay, dawooyinkii suuxidda ahaa, in 80% iyo in ka badan ay daweeyaan, inta kalena maaragtay ay usoo dhoweeyaan wanaagga xaggiisa ay usoo dhoweeyaan. Inta yar ee xal loo waayana, waxyaalihii aan idiin sheegayay ee qaliinka ugu weynaa la kala saaraya xididka ama la suuxinayo neerfaha, kuxaas baa lagu habeeyaa. Marka dawooyinkaas ayaa inta badan wanaag badan keena qofka. Haddii marka dadweynaha qaar idin ka mid a, saaxiibadiin, eheladiin, uu xanuunka wejiga sawirkayga markaad aragtaan, shaqo kasta isagoo haya markuu ku kaco qabsanaya, ama daan hoose ha qabsado ama daan kale ha qabsado ama labadaba ha isku qabsado, aduu dhan qabsanaya, kadibna ka fuqaya in yar kadib haddana soo noqonaya, oo dareenkii iyo wax kale oo dhibaato qabaa aanu jirin, waxaan leenahay kaalay Haldoor. Dhakhtarkan takhasuskiisu waa macalin, waan idiin sheegay, macalin jaamacadaha ugu waaweyn Etoobiya ka dhiga. Waxaan hubnaa inaad kala kulmi doontaan xal aad ku farxdaan, xal aad ku farxdaan. Maaha ku ordinina inaad maanta o dhan aad ilig iska saartaan, haddana il kale aad iska saartaan, ilaa ilkihii daamankii dhanba lagaa dhameeyo, iyagoon wax dembiya ku lahayn xanuunkan. Marka soo dhowaada, xanuunkaasina waa kaa aan idiin sheegayno, waa xanuun aan idiin sheegnay aan haba yaraatee wax dareenkii wejiga iyo isha iyo daamanka iyo ciridka iyo midna aan waxba yeelin, laakiin xanuunkaas keliya ah. Laakiin xanuunkii baanan qofku la shaqaysan karin, la cuni karin, la weji dhaqan karin, la cadayan karin, dee lama tirin karo. Waa xanuunada ugu waaweyn ee bini aadamka soo mara, inkastuu yahay daqiiqad qura, laakiin qofkii gacantii wax walba wuxuu kala baqayaa markuu is yiraahdo aad inay wixii ku kacaan. Marka tafadal, imaada, dhakhtar takhasus weyn baa jooga oo arrintaas aan hubo inaad guul ka helaysaan. Su-aal ka timid xagga dadweynaha ayaa waxay tahay: xanuunkani ma ka dhanjafka la sheegaa mise waa ka duwan yahay? Farqiga u dhexeeya, dadka qaar baa isku khaldaya xanuunkan. Waa ta koowaadee, da'da way ku kala duwan yihiin oo kuwani waa da' waaweyn, 50 jir iyo wixii kasii waaweyn, kuwana waa dhalinyaro. Dumar bay u badan yihiin, dhalinyaro dumar ayay u badan yihiin. Midu waa xanuun madaxa, maskaxda, maskaxda madaxa oo u badan dhafoorka, waxaa loo yaqaano dhafoorkan halkan maaragtay dhafoorka loo yaqaan. Soomaalidu waxay u tiri dhan dhan buu ku dhacaa. Jafna waxa weeye xididkiiba wuxuu odhanayaa geg geg geg, saacado badanna wuu qaadanayaa. Qofkana waxaa la socda in araggii dhibayo, in urkii dhibayo, in maaragtay dhimbilo yaryaroo hilaacay ay hortiisa yaaci karaan, inuu ilaa xad mararka qaarkood uu gaarayo inuu matago maaragtay waxaan culayskan. Marka waa xanuun isagu wakti dheer qaata. Ya kanuse waa xanuun sekano keliya, waa sekano, waa koronto. Waxay ku kala duwan yihiin, kan waa electric wey, waa koronto cag qabsanaysa. Marka xanuunka dhanjafka qofku gacantana la aadi maayo, la aadi maayo, waa garaaca gow. Hadduu gacanta hataa taabtana waa wadnihii oo garaacaya oo kale, xoog u garaacaya, laakiin geg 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 tahaya. Marka dhan jaf waa magacaas ba loogu bixiyaba. Kan laakiin waa ka duwan yahay, waa xanuun neerve, xanuun xooga sii daynaya weeye oo daqiiqad sekana, weliba daqiiqadaha mararka qaarkood waa gaaraa, laakiin inta badan waa dhab iyo sii daan weeye. Marka waa dab holcaya oo ku taabanaya koronta.